War deg deg ah: shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa ku dhawaaqday inay joojisay oo ay hakisay duulimaadyadii ay ku imaan jirtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib digniintii ay xalay soo saareen dowladda Maraykanku oo ay ku sheegeen inay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ay ka dhici karaan weeraro ay geysanayaan kooxaha argagixisada. Meelaha la bartilmaameysan karo ayay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ku sheegtay inuu ku jiro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hadda war-saxaafadeed ay soo saartay shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayay macaamiisheeda ku wargelisay inay joojisay inay tagto magaalada Muqdisho laga bilaabo 5-ta bisha Maaj ilaa 12-ka bishan aynu ku guda jirno ee Maaj, taas oo ah muddo 7 maalmood ah. Sharikadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ma shaacinin sababta rasmiga ah ee ay ku joojisay duulimaadkeedii Muqdisho, hase yeeshee tan ayaa la filayaa inay sababteedu ay tahay kadib markii dowladda Maraykanku ay shaacisay inay weeraro amni ay ka dhici karaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho oo ay sheegtay inuu ku jiro goobaha bartilmaameedka ah.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Turkish Airlines keliya ma aha, waxaa jira iyana in la sheegayo ama warar soo baxaya ay sheegayaan in iyana ay maalinta berri ah ay joojinayso duulimaadyadeeda Soomaaliya sharikadda diyaaradaha ee Qatar Airlines. Sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Turkish Airlines, waxaa lagu wargelinayaa macaamiishooda in 7daas maalmood aanay diyaaraddu tegi doonin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xalay bayaan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa laga digay weeraro ay kooxda argagixisada ka geysan karto Muqdisho, waxaana lagu sheegay in safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa goobaysa macluumaadka la xiriira weeraro suurtagal ah oo ku wajahan meelo badan oo uu ku jiro garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ilaa amar dambe waxaa gebi ahaanba la joojiyey dhaqdhaqaaqa safaaradda, sida lagu xusay qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Lama sheegin wakhtiga ay dib u bilaabi doonto safaaradda howlaheedii caadiga ahaa, maadaama ilaa amar dambe hakad la geliye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo iminka kama aanay hadlin warkan ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee la xiriira inay suurtagal tahay inay weerarada ka dhacaan caasimadda. Haddii ahlaan hay-adaha amniga sida booliisku ma bixin macluumaad la xiriira warkan ka soo baxay safaaradda Maraykanka, kumana beenin oo ma dhihin waa been abuur warkaasi, mana jiraan. Muwaadiniintana waxaa lagu baaqayaa inay xaaladda Muqdisho ay tahay mid caadi ah, kumana raacin oo ma dhihin waa xaqiiqa warka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee waa ay ka aamuseen dhammaan hay-adaha amniga ee Soomaaliya.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Dhowr jeero hore hay-adaha shisheeye ee degan xerada Xalane ayaa ka digaya weeraro qaraxyo ah oo ka dhici kara caasimadda iyo goobo la bartilmaameysan karo. Mar kasta oo uu soo baxo bayaanka la xiriira inay jirto digniino amnina, waxaa magaalada meelo ka mid a ka dhacaya qaraxyo ama weeraro, sida ay iyaguba ay hore u sheegeen. Khubarada amniga ee Soomaaliya ayaa qaba in hay-adaha shisheeye ee degan Xalane ay haayaan dhammaan macluumaadyada la xiriira kooxaha argagixisada, meelaha ay bartilmaameysan karaan iyo wakhtiyada weerarada. Taas ayaana sababtay in marka ay weeraradu dhacayaan ka hor inay fasaxaan shaqaalahooda. Dowladda Soomaaliya ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed haddii ay sheegaan war la xiriira khataro amni waxay durbadiiba u dhaadhicisaa xabsiga. Hase yeeshee marka ay hay-adaha shisheeye ee ku sugan Soomaaliya ay baahiyaan warar noocan oo kale ah, ma bixiso dowladdu macluumaad la xiriira arrintan. Ciiddii bishii Carafo ee sanadkii hore sidan oo kale ayay sheegtay dowladda Maraykanku inay Muqdisho ka dhici karaan weeraro khatar ah oo waaweyn. Hase yeeshee warkaasi ayaa beenoobay, mana jirin wax dhibaato ah oo ka dhacay caasimadda. Dowladda Soomaaliyeedna wax tallaabaha kama qaadin kuwa Xalano ku sugan ee mar walba qalqalgeliya bulshada caasimadda ama sheega warar la xiriira khataro amni. Haddaba lama oga sida ay wax noqon karaan iyo halkay wax ku dambeyn doonaan, laakiin waynu arki doonaa. Aragtidiina la wadaaga idinkuna muuqaalka leeg saaro oo sii shargaray. Waa mahadsantiin.